Yoolku naga haysta halkaa guri.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortegay weerar maleeshiyaadka Khawaariijta ay isku dayeen in ay ku soo qaadaan magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka warqabay weerarka ayaa cashar u dhigay maleeshiyaadkii Khawaariijta ee lasoo qalday. Ciidamada ayaa sii daba jooga firxadka argagixisada, waxaana howlgal ka wadaan dhulka hawdka ah ee ku teedsan deegaanka Dhabaqle. Ciidanka xaqudararka deegaanka oo xogta Khawaariijta helay ayaa la wadaagay xoogga dalka, waxaana ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay ku dhaqaaqeen in magaalada ay ka saaraan haweenka iyo carruurta inta uusan dagaalka bilaaban. Markii ay ka saareen magaalada haweenka, carruurta iyo duqowda, ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirarka waxay isku fahmeen sidii loo wajihi lahaa eeyaha naarta oo markaasi jidka ku soo jiray. Macawiisleyda oo dhulka kala taqaanay ayaa wajahday marka hore dagaalka oo qorshihiisu ahaa in raaca hore ay qayb ka noqdaan ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka, balse Khawaariijta oo ahayd saddex raac ayaa dhabarjab ku noqday markii ay soo galeen saf cusub oo uu hogaaminayo ciidanka xoogga iyo macawiisleydii iskala qaybisay. Waana sababta keentay guusha saakay ay ka gaareen dagaalka ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka, shaxdii ay dhigteen oo sidii ay ugu talagaleen u dhacday. Taasi ayaana sababtay in jab xooggan uu gaaray Khawaariijtii naflacariga ahayd ee weerarka soo qaaday. Ciidan uu hogaaminayay abaanduulaha ururka 85aad Cabdi Cali Cadde iyo ciidanka 81aad ayaa gurmadkii ugu horreeyey waxa ay gaareen magaalada Masagaway, iyadoo oo weli ay socoto xabadda. Hase yeeshee Khawaariijtii weerarka soo qaaday ayaa durba halkaasi ku kala firxaday, waxaana ciidanka weli ay ku raad joogaan farxadkii Khawaariijta ee howdka ku kala cararay. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidan oo kale dhowr jeer Khawaariijta ku jebiyey gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, iyadoo khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Khawaariijtii soo qaaday weerarada naflacaariga ah ee sidan oo kale. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka.